Bismillaahi raxmaan raxiim. Warbixin fayadhowr. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, iyagoo ka duulaya badqabka iyo caafimaadka guud ee muwaadinka Soomaaliyeed, waxay bilaabeen markii ay taariikhdu ahayd 25-ka Janaayo 2024 dib u nidaaminta adeega fayadhowrka guud. Waxaa baaris iyo hubin lagu sameeyey dhammaan goobaha loogu adeego bulshada iyo howlwadeennada u adeegta si loo hubiyo badqabka iyo caafimaadka guud. Hay-adaha u xilsaarnaa baarista iyo hubinta fayadhowrka ee dowladda hoose Xamar waxay ku guuleysteen inay helaan ama ay qabtaan dad qabay cudurada faafa ee HIV-ga iyo hepatitis B iyo C, kuwaasi oo qaarkood si ogaala ugu dhex shaqaynayay goobaha ay isugu yimaadaan bulshada, qaarkoodna iyagoo aan ogeyn in ay xanuunsan yihiin u adeegaya bulshada, taasi oo halis ku ah badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka HIV-ga laga helay dad gaaraya 35 qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Sidoo kale waxaa cudurka hepatitis B iyo C laga helay dad gaaraya 300 oo qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo kaashanaya hay-adaha ammaanka, garsoorka iyo hay-adda socdaalka waxay ku guuleysteen inay dalka ka musaafuriyaan oo dib dalkooda ay ugu celiyaan afar qofood oo ajnabi ah, kuwaasi oo ku shaqeynayay xirfadaha kale ah takhtarnimo, cunto kariye iyo goobaha laysku qurxiyo. Waxa ay hay-adaha garsoorka lala tiigsaday mulkiile maqaayad oo goobtiisa ganacsi ku qariyey qof ajnabi ah oo laga helay cudurka HIV-ga, kaasi oo hadda gacanta dowladda ku jira. Muwaadiniinta Soomaalida ah ee gaaraysa 31-ga qofood ee laga helay cudurka HIV-ga ayaa laga diiwaangeliyey goobaha caafimaad ee laga qaato daawooyinka loo isticmaalo HIV-ga, iyadoona la korjoogteyn doono xaaladooda caafimaad. Baarista guud ee caafimaadka ama fayadhowrka ee la sameeyey ee lagu helay 300 kiis ee cudurka loo yaqaano hepatitiska B iyo C ama cagaarshowga nooca loo yaqaano B iyo C, waxaa iyaguna laga diiwaangeliyey goobaha caafimaadka si ay u qaataan daawooyinkooda, iyadoona la korjoogteyn doono. Baaristan caafimaad waxaa laga sameeyey goobaha loogu adeego bulshada oo ay ka mid tahay hoteelada, maqaayadaha, isbitaalada, daandiistayaasha, biibitooyinka, timajarayaasha, goobaha laisku qurxiyo, dukaamada lagu gado cunada, khudaarta, farmashiyaasha, foornooyinka, kawaanada lagu gowraco xoolaha, kalluunka iyo goobaha lagu keediyo badeecadaha si loogu hortago khataraha ka dhasha cudurada faafa ee la isqaadsiiyo. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxauu mar kale ku celinayaa: kow, in xarumaha loogu adeego bulshada ay waajib ku tahay haysashada ruqsadda shahaadada caafimaad ee fayadhowrka goobta. Labo, shaqaalaha waxaa waajib ku ah haysashada kaarka caafimaad si loo ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka bulshada uu adeegayo. Saddex, shaqaalaha ajaaniibta ee ka shaqeeya ee gobolka Banaadir waa inay haystaan kaarka caafimaad ee adeega fayadhowrka. Afar, goobaha lagu keediyo badeecadaha waa inay haystaan caddeynta badqabka badeecadaha raashinka iyo daawooyinka. Shan, mulkiilayaasha waxaa la farayaa in aysan shaqogelin karin qof aan ku guuleysan helidda kaarka caafimaadka ee fayadhowrka. Lix, ciddii ku xadgudubka nidaamka fayadhowrka waxaa lala tigsan doonaa sharciga. Mahadsanediin.